Siyaadi nabada sugano barwaaqa ku soo.
Xuska maalinta gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku beegan 18-ka Mey ayaa si ballaaran guud ahaanba ay u xusaan jaaliyadaha kala duwan ee Somalilan meel walbo dunida ka joogaan. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay dabaaldegyo ballaaran oo kala duwan, kuwaasi oo lagu qabtay gobollada Connecticut, Ohio, Minnesota iyo sidoo kale kuwo kale. Jaaliyadda ugu badan ee Somalilan ayaa waxa ay ku nool yihiin gobolka Minnesota, iyadoo markii ugu horreysay xafladdii ugu ballaarneed ay ka qabsoontay magaalada Minneapolis. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynihii ugu tirada badnaa intii xuska 18-ka Mey ay ka qabsoomayeen gobolkan. Waxaa dadkaasi ay isugu jireen madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin matalayay saddexda xisbi qaran ee Somalilan, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale iyagoo aan goobta ka maqnayn fanaaniin halkaasi ku soo bandhigay heese Waddani ah oo maalintan loogu talagalay. Xafladdan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somalilan ee gobolka Minnesota, Ismaaciil Sandheere, islamarkaana ka mid ahaa raggii xafladdan soo qabanqaabiyey.
Wadannimada amba Somalilandnimadu ma aha 18 May oo qura. Mar kasta inaad sidan isugu timaadaan ood gacmaha isqabsataan ood community jira oo wax qabta oo volunteer lagu shaqeeya aad ka qayb qaadataan waa muhiim. Intiina volunteerna communityga diyaar waa inay ka shaqeyso. Qofkii doonaya inuu isagu maamulo oon u dhiibaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, hadal idigu daalin maayo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan fanaaniinteenna quruxda badan ee reer Minnesota.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Waddani, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen kelmado ku saabsan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Jamhuuriyadda Somalilan ee dhici doona isla sanadkan gudihiisa, anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaanba xisbiyada oo dhan, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye in doorashadu ku dhacdo si nabdoon oo nabadgelyo ah, kuna qanacno natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada shacbi weynaha reer Somalilan. Fariinna halkan reer Somalilan waxaan ugu dirayaa inay qaataan sida gobolka Awdal iyo Saaxil ay u qaateen kaadhadhkii codbixinta, inay u qaataan. Guul Somalilan, shacbigeennana guul baan leeyahay, idinna guulaystaan idin leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisna barwaaqa inuu gaadhsiiyo Somalilan. Guul, guul, guul.
Waa maalin qiimo weyn ku leh quluubta shucuubta Somalilan. Waxaynu si weyn ugu dabaaldegaynaa dunida oo dhan iyo dalkiiba maalinta qiimaha weyn inagu leh. Walaalayaal, sidaad xusuusataan, maalintani ciyaar kuma iman. Waxay ku timid halgan dheer oo loo galay sidii dib loo soo celin lahaa xornimadii inaga luntay. Waxay maalintani ku lamaansan tahay 26-ka Juun oo iyana maalin qaaliya ah oo ah maalinta 18-ka May dhashay, xilligaa oo aynu xornimada Ingiriiska ka qaadanay 1991-dii. 5-tii bishii May waxaa la gaaray heshiis ka koobnaa lix qodob, heshiiskaas oo ay saxiixeen 17 ka mida guurtidii, salaadiintii, odayaashii gobollada Somalilan. Waxaa la isku afgartay oo qodobka koowaad ahaa in Somalilan ay tahay dal madax bannaan. Waxaynu hiigsanaynaa waxay tahay ictiraaf. Insha Allahu waynu heli doonaa, wuuna soo dhow yahay. Ictiraafka la raadinayaa ma aha mid bannaanka laga raadinayo, waa mid gudaheenna ah. Waxaa wanaagsan in Somalilan ay midnimada ka shaqayso. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Irshaad Cumar Manifesto, Horn Cable TV, Minneapolis.